Aad baan runtii uga xumahay, aad baan uga xumahay runtii in uu walaal ordayo, in uu walaal ordayo, qalbigiisu wanaagsan yahay, khayr sido, loo baahnaa in la caawiyo, la garab galo, in maanta yacni lagu been abuuranayo. Kenyaawi siyaasi ma aha, mana yaqaano siyaasad. Siyaasadda rag bay leedahay, siyaasadda rag baa u soo bartay, uga soo baxay jaamacado. Kenyaawi siyaasi ma aha, mana yaqaano siyaasad, laakiin Kenyaawi weliba boqolaal kun bannaan loogama soo tuurin, umana ololeynayo siyaasiyiin. Kenyaawi hawsha uu wado, cafi walaalka, ha dulmin walaalka, barnaamijyada quruxda badan ee diiniga ah waa ka sarreeyaa runtii in loogu shaqeeyo siyaasiyiin. Waxa loogu shaqaynayo waa ummadda Soomaaliyeed, waxa loogu shaqaynayo waa Allah, waa Islaamka, waa diinta loogu shaqaynaya. Cafi walaalka waa barnaamij diini ah, ma aha barnaamij siyaasi ah. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadka damiirkooda qoyan yahay, dadka damiirkooda qoyan yahay, qalbiyada quruxda badan ee ka soo kacay guryahoodii, u soo kacay runtii jimcihii hore hoolkaa Sahal ee buux dhaafiyey magaaladii. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Mar kale waxaan ka cudur daaranayaa dadkii faraha badnaa ee tobanaanka kun ee aanan i arkin, aanan maqlin hadalkayga runtii, ee bannaanka taagnaa, hoolku ka buuxsamay ayaa runtii ka cudur daaranaya. Sidaan idiin ballan qaaday in goor dambe aynu ku qaban doono meel ballaaran, Ilaahay waynoo hirgeliyey, Ilaahay wuu inoo hirgeliyey. Waxaana runtii mahad ku leh, waxaa mahad ku leh xukuumaddaa, mahad ku leh gobolkaa, mahad ku leh wasaaradda dhalinyaradaa, mahad ku leh wasaaratul awqaaf ee arrimaha diintaa, mahad ku leh qof walboo damiirkiisa qoyan yahaa, mahad ku leh culimaa udiinkaa, mahad ku leh shacabkoo dhanaa, mahad ku leh magaalada Muqdishoa, mahad ku leh. Wuxuu Ilaahay inoo suurageliyey hoolka Conis, kubadda lagu ciyaaro cagta magaalada Muqdisho, in maalinka Jimcaha 18-ka taariikhdu ay tahay in halkaa Ilaahay idinkii inaynu isugu iman doono, aynu qalbiyada ka wada hadli doono, aynu isku cafin doono. Bajaajileyda waxaan ka codsanayaa iyo bielada magaalada iyo qof walboo awood u leh, gawaari leh, in shacabka lugaynaya masaakiinta in lasoo daadgureeyo, in qalbiyadaa lasoo qaado, la keeno halka. Qalbiyada soo baxaya ha la caawiyo. Cid walboo baabuur haysa ha caawiso, si lacagna yaan laga qaadin, free ha looga dhigo. Ciddii biyo keeni kartaa, meeshu waa kulushahay, qoraxdu waa kulushahay, waa wakti casar ah. Cid walboo caawin karta, cabitaan keeni karta, buskud keeni karta, waxalwo keeni karta, wax walboo la keeni karaa, cabitaan iyo cuno, ciddii keeni kartaa Ilaahay dartii ha u keento. Maalinkaas ha la ogaado Xamar.